Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada wararkeenna. Qaybtan waxaan idinkula wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey qarax miino oo lagu dilay taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland iyo geerida taliya Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare oo si weyn u qabsatay warbaahinta bulshada. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo durba ka soo hadlay geerida ninkan, waxaa lagu xasuustaa inuu door muuqdo uu ku lahaa dagaaladii ay Qaatumo la gashay maamulka Somaliland. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan geerida taliyaha iyo sida ay u dhacday. Sida mid waxaad la wadaagi doonaa mucaaradkii Xasan Sheekh ee ku shirsanaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho, waxa ay si lama filaana u taageereen kooxda Al-Shabaab, iyaga oo Xasan Sheekh si ay u colaadiyaan ama ay u mucaaradaan awgeed markaan ay galeen garabka kooxda Shabaab. Haddaba Muqdisho shacabkeedu sidee bay kaga falceliyeen tallaabada siyaasiyiinta mucaaradka ah ay qaadeen? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadi doonaa qaybtan haddii Alweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalka like saaro, aragtidaada wax dhisiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Ku bilowno warkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa faahfaahinta ee taliyihii howlgelinta ciidamada howlgalka Calmiskaad ee Puntland, ahaana taliyaha guutada labaad iyo ururka Duufaan, Jenaraal Axmed Cabdi Qalyare ayaa lasoo sheegayaa inuu ku geeriyooday qarax miino oo kula kacday deegaanka Dhaasan la yidhaahdo ee hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin Puntland. Allah u naxariistay generaalka waxa uu la shaqaynayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, isagoo soo noqday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee gobolka Awdal. Waxa uu ahaa sargaal had iyo jeer ku holanaa dhismaha ciidamada iyo dowladnimada, siday tilmaamaan dadka yaqaana Jenaraal Qalyare. Haddaba maanta ayuu geeriyooday jananka, Allah u naxariistay, qaraxaasi miino oo la sheegay in kooxda Daacish ee u dhigtay uu ku geeriyooday isaga oo ku sugan deegaan hoostaga degmada Qandala ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Haddaba geerida mas-uulkan ama janankan waxaa siyaabooyin kala duwan kaga hadlay mas-uuliyiinta Puntland iyo kuwa Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari waa uu ka tacseedeeyey geerida naxdinta leh ee ku timaaday Jenaraal Qalyare, waxaana uu maamulkaasi uu sheegay in uu Rabbi uu kaga baryayo in uu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo Jenaraal Qalyare. Waqooyi Bari Soomaaliya waxa ay muujisay garbistaagga ay u muujinayso eheladii uu ka baxay jananka, waxaana ay ku ammaantay inuu ahaa nin geesi ah, kaalin laxaadlana uu ka qaatay halgankii xoreynta Waqooyi Bari oo marka hore la oran jiray Qaatumo, mar dambana markii uu maamul dhistay Waqooyi Bari noqday. Marka waxaan rabaa inaan dib noo xasuusiyo, Allah u naxariistay jananka, khudbad uu jeediyey oo uu ku garab istaagayo maamulkii xilligaasi jiray ee Qaatumo, haddana la yidhaahdo Waqooyi Bari.
Bishii Febraayo 6deedii waxaan ka soo guuray gobolka Nugaal, waxaan u soo gurmanay gobolka Sool oo muddo dheer cadowga SNM uu si xaaraana oo sharci darro ah ku haystay dadka iyo dalkana, tacaddi iyo dhibaato badan uu u geystay. Ilaa iyo bishii Febraayo iyo hadda dagaallo badan oo la isku dayey in laga faramaroojiyo qowlaysatada SNM gobolka Sool iyo degmooyinkiisaa dhacay. Nasiib wanaag, maanta oo ay bishu 25-kii bishii sideedaad oo maalin Jimco ah, waxaa Ilaahay nagu guulayay inaannu gacantooda ka saarno gobolka Sool iyo degmooyinkiisa oo ay qowlaysatada SNM muddo badan ku amar ku taaglaynaysay.
Garyaqaan cadaaliya oday garashalaa baxay, geedda malabaa go'ay, shakhsi gobol la jecel yahay waxaa go'ay halyeygii.
Waa hagaag, weli wararkeen ayaa daawanaysaan. Mucaaradka Xasan Sheekh magaalada Muqdisho ayay ku shirsanaayeen. Waxa ay qaadeen tallaabo naxdin leh, iyaga oo magaalada Muqdisho shirkii uga soconaya ka taageeray kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaa rabaa inaan idila wadaago khudbad si weyn u gelgishay baraha bulshada oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Caluug la yidhaahdo, oo halkaas uu ka jeediyey, Al-Shabaabna uu ku taageeray. Marka uu Shabaab taageerayo, waxa uu taageeraya hadal Caldheere dhowaan uu ka hadlay arrinta dhulboobka, waxaana uu ku tilmaamay kooxdaasi qoolisatada ah ama kooxdaasi nabadiidka ah inay dadka u damqanayaan, taasi oo dadku qaar ay la yaabeen. Marka hadalkiisa idila wadaagaya. Koox kaloo mucaaradka ayaa iyaguna xigi doono. Waxaa kusii xigi doono oo aad daawo doontaan sideebay Muqdisho arrintan xildhibaanada iyo shirarka mucaaradka ka soconaya magaalada Muqdisho, warka la yaab kale kasoo yeeray dadyooga Muqdisho.
Arrintan kaga falceliyeen waa daawan doontaan iyaduna.
Cali Dheere shalay waa khudbeeyey. Nin argagixisaa khudbadiisa aan dhegaystoon dhamaysta, wallahi shalay igu horreysay. Cabsi badan ay yeeshay. Shacabka iyo hooyooyinka bannaanka jiifo ka hadlay ninkaas. Kaalintaas annagaa iskale. Ilaa Xasan dadkii waa kiciyey, waa barakiciyey, dadkii bannaanka jiifaa. Magaaladan hal maraa la qaxay. Markii la qaxay waxay ahayd markii Itoobiyaanka ee waddanka soo galeen ayaa ceelasha biyaha loo qaxay. Qaxi labaad ayaa soo socda. Xasan Sheekh hadee dadkii waaba kiciyey, dadkii bannaanka ay jiifaanba. Madasha samata bixinta murashaxiinta sharafta badan oo horteeda fadhida, waxaa laydinka rabaa inaan intaan dhexda xidhanno. Dad waa haysataane, dadkaasu argagixisada in laga badbaadiyo. Haddii kale waxaa la arki doonaa shabaab iyo shacab qoryo wata wada dagaalama ayaa magaalada laga arki doonaa runtii. Marka arrinkaas aniga dareen badan ayay igu abuurtay. Waxaan u baahannahay, waktigana waa kooban yahay. Waxaan u baahannahay madasha mudaxileedka dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud 210 habeena u hartay. Wax kaloo u haray ma jiraan. Nimankaa xafladeynaya meelaha waa isku biirninaya xisbigan beenta oo tuugada ah isku darsaday. Dadkii ay cod ka helaan, haddayba cod helayaan, waa dadka banaanka ay jiifo ay banaanka geeyeen waa. Marka taas horta daliil waxay u tahay inaysan rabin doorasho toos ah, inaysan rabin doorasho dadban. Waxay rabaan inay iska joogaan. Xildhibaanadana siduu sheegay Xasan Yare, mandate-ka waqtiga markuu ayaan waxaa loo sheegaa accusation iyo khuraafaad iyo been iyo waxaanan soconayn ayaa xildhibaanada loo akriyaa. Marka aniga waxaan qabaa doorashada golaha deegaanka uu leeyahay magaalada Muqdishoaan ka qabanayaa Octoobar, marna ay leeyihiin November ange cad waa inaan ka yeelana. Madashu waa inay aragti cad ka leedahay. Haddii uu ninkaasu arrinkaa ku dhaqaaqo, parallel process waxa la yidhahda in laga aqfuro oo madashu ajandahaas madashaaba la dooranaya. Xasan hadda cid dooranaysa ma jirto, sababtoo kuwii u diiwaangeliyay hataa qoryaa inta laga wada saaray bastoolad. Waa ogtiin dadka basaska laga dejinaya. Marka aniga waxaan qabaa shacab sharaf badanna waa haysanaa. Xasan iyo tiimkiisana dadka Soomaaliyeedna way ogaadeen. Soomaalina ma haystaan, adduunyadiina ma haystaan, waa kasoo xirxirmeen. Xoolaha ay dhacayaan ayagii carruurtooda lagu daaweyn doonaa, ma calfanayaan Ilaahay idibkii. Marka shacabka ayaanan la beerdaraynin, argagixis ayaanan loo loogin. Hogaamiye waxaan u baahannahay inuu intuu idinka soo dhexbaxo dadkan garab istaaga, annagana kaasaan ku daafeynayna. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cali Dheere waa hadlay, waa khudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Caldheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Caldheere iyo madasha madaxweyne Xasan Caldheere idin dhaame xagga aadamaad leedahay?
Maya, ma lihi. Aniga waxaan la hadlayaa madasha. War ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii shacabkii waa barakiciye, ka faa'iidayso dadka is argagixiso aadin oo dhibaato kaloo hor leh maanta aysa mataqaana isheeg magaalada iyo caasimadii yaysa ka dhicin. Ee anigu argagixiso wax dan oo igala dhexe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raadiseenaa laleeyahay odayaasha.
Maya, wax siyaasadoon ka raadina ma lahe.
Waxaad ku dhalishaan weydeen inaad odayaashii hadallada qiil u raadisaan aad bilowdeen.
Shacabka inaan ka reebnaan rabnaa annaga. Ninka odaga ah mataqaanaa dhahaya shacabka iyo hooyada iyo dhallaankaan u damqanaynaa oo asaga u agoonteeyo dadkoodii u lahay. Madasha waxaan leenahay dalkan shalay waa soo xukunteen, ra'iisul wasaareyaalaad ahaydeen, madaxweyneyaalaad ahaydeen, wasiiraad ahaydeen. Argagixisadu dadkiyaysa aadan. Dadka markay kululaadaan oo meelay aadaan ay waayaan oo dowladdii ay hoos joogeen ay barakiciso, siyaasi kale ay kusoo leexdaan ay waayaan, argagixisay aadayaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa mahadsan tahay. Shirkan waxaa iskugu yimid madasha samata bixinta qaybaheeda kala duwan, xildhibaanada, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, ururada bulshada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Xaaladda dalka uu maraya ayaa looga tashanayay, goobjoogaad ka ahayd khudbooyinka kala duwan oo dadka ay ka soo jeediyeen. Marka waxaan rajaynayaa war murtiyeed iyo shir Hotel Jazeera ka dhaca kan inuu ugu dambayn doono, sababtoo ah koraa loo hadlay, hoosaa loo hadlay, si qaraabanimo iyo tolnimo ahaa odaga wax looga sheegay, wixii oo dhanba haddee dheg jalaq waa u siin waayey. Marka waxaan rajaynayaa wixii hadda ka dambeeya hawsheenna shaqo iyo howl maalmeed ayaa noo bilaaban doona, insha Allahu taala.
Waa tahay. Dad badan waxay isweydiinayaan shirkii aad iclaamiseen in Garowga ama Kismaayo mid la aadi doono. Hadda waxaa la leeyahay way u suurtageli weyda inay xagga aadaan, saasay Muqdisho ugu qabteen.
Waxba kama jiraan. Horta shirka weli lama cilaamin, laakiin shir waa dhacaya oo Soomaali ay ka tashanayso dowladnimada in lagu badbaadiyo dalka. Ma Puntland uu ka dhici doonaa, ma Jubbaland uu ka dhici doonaa, ma meel kale uu ka dhici doonaa? Weli go'aankaas la islama gaarin, laakiin shir waa dhacaya, waa lagu soo heshiiyey. Shir weyn oo labadii state iyo mucaaradka, indheergaradka Soomaaliyeed iyo civil society-ga ay qayb ka yihiin waa dhacayaa Ilaahay idimkii, waana laga tashanayaa nimankan fashilmay ee u soo jeestay dalkii inay boobaan, dagaalkii Shabaabka iyo argagixisadana ka soo jeestay, dadkii Soomaaliyeed iyo masaakiinta barakicinaya. Maanta indhahaada ku arkaysay oday asaga iyo gurigiisii carruurtiisii oo dhan lagu qaaday cagaf cagaf, la rabay in lagu tuuro qashinka, in Ilaahay uu ka badbaadiyey. Adiga ayaa markhaati ka ahaa. Marka howlahaasoo dhan iyo hubanti la'aanta siyaasadeed oo dalka uu ku jiro iyo mandatekii iyo wakhtigii iyo gebageba ah, waxaasoo dhan shirweyne Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay odaygan gacanta lagu qabanaya. Haddii uu diidana, haddee uun go'aan kale uu ka soo bixi doono ayaa dhacaya, insha Allah.
Waxaa soo baxay xooga sheegaya in Madaxweyne Xasan iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay dowladda Imaaraadku wada hadal siinayso, taasi oo la leeyahay waxay sababtay in shirkii heerkii uu ahaay hoos oo ugu dhacay oo ay odayaasha garabkiina ka baxeen.
Waxba kama jiraan. Waa madasha samata bixintay ka tirsan yihiin Axmed iyo ninka la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni. Wax wada hadal ah oo Xasan lala gelayana ma jirto. Xasan wuxuu rabay keliya shirka New York wuxuu ku tago Axmed inuu arko, Saciid Cabdullaahi Deni uu arko, kadibna uu yidhaahdo madashina waa kala jibiyey, labadii state oo mucaaradka aadna waa soo arkay. Laakiin ciyaartiisa iyo dhagartiisa iyo khayaanadiisa labada oday aaday u fahamsan yihiin.
Waa tahay. Waxaa arrin jirtay aad u taagneed oo madaxweyne uu ka hadlay oo program e visa oo electronic fiisaha ay dowladda Soomaaliya soo kordhisay. Madaxweynuhu mar uu hadlayay wuxuu sheegay in sidoo kale qof kasta oo qurbaha ka yimid ama baasboor shisheeye haysta looga baahan yahay inuu baasboorka uu haysto uu fiisa usoo dalbado. Arrintaas ka hor?
Dadkan Soomaaliyeed markii dowladnimadeennii ay burburtay, dadka Soomaaliyeed adduunyada daafeheeda ay u kala qaxeen. Waxyaabaha dadka badbaadiyey qeyb weyn ay ka ahaayeen qurbajoogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba. Caruurtiisa iyo, ma garanaysaa, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadku u dhow ayaa wata baasaboor ajanabi ah. Marka dadka Soomaaliyeed unbuu sii kala fogeynayaa, wax masaalix uu keenaya ma jirto. Midda kale, waxay ka fiirinayaan dhaqaalay ka fiirinayaan. $64 in viisa laga qaado, macnaha inay dhaqaalihii unbaa ka galay. Fiiri hadda waddanka Kenya oon dariska nahay, fiisaha dalkugalka qofka ajanabiga waxaa laga qaadaa $32.5, ma fahmaysa? Oo weliba mataqaanaa dowlad weyn iyo dal weyn oo dhisan oo, ma garanaysa, cashuurtiisa oo 100% dal qaata ah, dal argagixiso ay ku wareegsantaho intaanoo dhibaato ah ku jira, ma u malaynayo in oo, ma garanaysa, midaasu inay caawinaysa aniga.
Maxaa ka dhalan kara marka in la yidhaha "Who are you" in la yidhaha dadkii Soomaaliyeed?
Waa iska waalida duqa ayay qayb ka tahay, waalida duqa haysata ayay qayb ka tahay. Waxaasoo dhanna wuxuu ka raadinayaa dhaqaalo. 64taas dollar ayuu rabaa qayb sharci darra inay akoonkiisa ku dhacdee. Dadka Soomaaliyeed qurba joog ama orax joog waa isku wada mid, waa isku wada dan. Dadka qurba joogtana raaligelin buuxda ayaan ka siinaynaa. Ninkaana waqtigiisa waa iska dhammaaday, waa tegayaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma ogtahay, shilintu neefka markuu dhinto ama neefka baktiyo, shilinta way ka foqdaa, waa ka tagtaa, ma fahmaysaa? Ninkaanu waa dhintay, waqtigiisana waa dhammaaday, 6 bilood wax ka yara u hartay. Marka qurba joogta raalliha iska ahaadaan. Dalkan waa dalkaad juhdiga iyo waqtiga aad soo geliseen waaye. Itoobiyaanka markay kusoo xadgudbeen, dadkii lacagihii mataqaana ilmahooda ay siinayeen ay usoo aruurinayeen. Dadka Soomaaliyeed oo 35-ta sano dhibaatada ku jiray ayagaa biilay. Qoys Soomaaliyeed oon dibad laga biilayna ma jirin. Marka maanta in lagu xadgudbo dadkii intaa garab taagnaa mana aqbalayno. Weliba dan guud maaha wax looga xadgudbayo, waa dan yar oo shaqsidaysan oo dhaqaale laga raadinayo. Mana shaqayn doonto, sababtoo ah fiiri, wax kasta oo la sameeyo waa inay baarlamaanka soo maraan. Wax kasta oo dalkan laga sameeyo, sharciyadoo golo wasiirro ay soo maraan. Qof intuu iska soo riyoodo, iska soo toosuu yidhaahdo anigaa fikiray ee saan yeelay, dowladdii xoogga badneedaa ku duntay. Ma aqbali doono.
Waxaa leeyahay hadda dalka awoodle maba ka jiraba, sidaan ognahay way kala daadsan yihiin, xataa kulamadoodii formula.
Waa sax, baarlamaankii waa la kala daadiyey. Riyo beena, dhulal beena, rajo beena ayaa lagu hayaa, laakiin khibrad la'aan iyo experience la'aan aad haysa. Waxaad og tahay baarlamaankan baarlamaankii 11aad uu ahay, 200 iyo dhowr xildhibaana cusub. Wixii dalkan uu soo maray dad badanoo xoggaal u ahayn ayaa ku jira. Fiiri, waddankan extension kama shaqaynayo. Baarlamaanka hadduu xirnaado, Yay u daran tahay horta inuu xirnaado baarlamaanka? Meeqaa sharciyo maanta xukuumadda ka xaniban, may fahmaysaa? Baarlamaanka waa noo xirnaanaya, ha noo xanibnaado, waqtiga ha dhammaado. Ciddii firimbi ka cabsanaysa firimbigana waa imaanaya, may fahmaysaa? Haddii kale firimbiga ha joojiyo, ha mamnuuco, ha yidhahdo qolada ganacsatada firimbi ma yeerin karaan. Afkaasaa laga qaylinaya. Sharciga hadduu shaqayn waayo, ya sharciga hadduu shaqayn, sharci darrada shaqaynaysa.
Mooshinka waxa ku dambeeyay aad wadeen?
Mooshinka waa shaqaynayaa, waa yaalaa, waa xukuumadda mooshinkeeda waa diyaar. Sidaad horta mooshinka xukuumadda 55 xildhibaan ayaa horta xukuumadda mooshinkeeda geyn karta, may fahmaysaa? Oday gaar loola hadlay iyo qof gaar loola hadlay iyo koox gaar loola hadlay oo dana gaara loo sheegay, waxaas kuma istaagayaan. Xukuumadda baarlamaankaas haddii la furo, xukuumaddana waa lala xisaabtamaya, guddoonkana waa lala xisaabtamaya.
Xukuumaddan maskiinta maxaad ka rabtiin haddiiba aad madaxweynaha ku eedeynaysaan waxaasoo dhibaato inuu geysta?
Xukuumadda horta dalka iyadaa mas-uulka ah. Haddii uu maskiin yahay, iskaga taga. Mas-uuliyadda o dhan asay ku dhacaysaa. Ummadda la barakicinaya isagaa mas-uulka ah, ninka cagafka lagu qaadaya isagaa mas-uulka ah. Ra-iisul wasaarihii wuxuu ka soo harayba hadda keliya aroosada inuu furo bis, wax kaloo shaqo uu haaya ma jirto.
Sida aan u maaraynayn arrimaha dhulka waan ku saxannahoo, maba arkinba annaga sharci qoraya wax khilaafsan waxa annaga aan hadda aan samaynayno. Adinku ma haysin wax sharciya oo loo maro arrimaha dhulka oo dawladdu ay leedahay, kuwa danta guud?
Ra-iisul wasaaraha taas waxay ku tusaysaa inuu baagamundo yahay, waxba uusan haynin oo meel iska fadhiya, haataa dhulkan la boobayay, ummadda la barakicinayo uusan warkaynin. Sidaa fiiri, dhulka dowladda markay ka maarmayso shuruucda horta ka horraysa waa inuu noo dhisay. Guddiga adeega iibka qaranka ma dhisna, baarlamaan lama soo marsiinin. Noolo oosta inta la iska soo harhariiqaya waxaa la yidhi, mataqaanaa, ii sheeg, hebel adaanku siiye, orod ku noolow, kunka qoys oo degan ha la barakiciyo, may fahmaysaa? Marka mas-uuliyaddaas marka laga soo tago, duqa weyn inuu sharci ilaaliyo asaga uu yahay, dastuurkan asaga uu ka mas-uul yahay, marka laga soo tago, mas-uuliyadda xukuumadday ku dhacaysaa. Marka meesha waxay ku tusaysaa inaysan xukuumad joogin, ayagii oo dhanba ay ku soo aruureen. Xagguu aroos ka jiraa? Xaggee xaflad ka jirtaa? Xaggeen mataqaana isheeg caawa aan ku soo caweynaa? Wax shaqo ahoo loo dirsanaya maba jiraan.
Kelimada ka jeedisay xalay ee kulanka mucaaradka waxaad sheegtay in baarlamaankii ama ka madal ahaan uu Cali Dheere idin dhaamayba markii laga hadlayo arrimaha dalka ka socda. Dadku waxay u fasirteen inaad Cali Dheere hadalladiisa aad naf ka raadiseen, inaad siyaasad ahaan oo isticmaashaan.
Maya, sidaas uma dhigin. Waxaa laga yaabaa dadku inay si qaldan u fahmeen. Dadkii waa la barakicinayaa, xukuumaddoodii iyo dowladdoodii ay ku hoos noolaayeena dadkii barakicinaysa. Maadaama nimankan odayaasha oo madasha ay yihiin murashaxiin, dadka waa inay garab istaagaan oy u hiiliyaan. Haddii xukuumaddii ay barakicisay, madashana ay u hiilin weyso, dadka argixisay aadayaan, waana dhibaato kale oo waddanka kusoo wajahan, sababtoo ah argagixisadu naxariis ma leh, arxanna ma leh. Waa kuwii kunka qof ku dilay Zoobe shalay markii Dayniile dhibaatadu ay ka dhacday ama meelihii kala duwanaa. Cali Dheere waa hadlay, waa khudbeeyey asagoo u damqanaya hooyada iyo dhallaanka bannaanka taagan, mana aqbalaynuu yidhi.
Calidheere adigu ma damqashaad ku ogeed, mudane xildhibaan, mase waxaad leedahay dadka war Calidheere iyo madasha madaxweyne Xasan Calidheere idin dhaame xagga aadam maad leedahay?
Maya, ma lihi. Aniga waxaan la hadlayaa madasha. War ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ummaddii shacabkii waa barakiciye, ka faa'iidayso dadkaysa argagixiso aadin oo dhibaato kaloo hor leh maanta aysa mataqaana isheeg magaalada iyo caasimadii yaysa ka dhicin. Ee anigu argagixiso wax dan oo igala dhexe ma jiraan. Nimankaas burcadbadeed waaye.
Siyaasad ka raadiseenaa la leeyahay odayaasha.
Maya, wax siyaasadoon ka raadina ma laha.
Waxaad ku dhalishaan weydeen inaad odayaashii hadallada qiil u raadisaan aad bilowdeen.
Shacabka inaan ka reebnaan rabnaa annaga. Ninka odaga ah mataqaanaa dhahaya shacabka iyo hooyada iyo dhallaankaan u damqanaynaa oo asaga u agoonteeyo dadkoodii u lahay. Madasha waxaan leenahay, dalkan shalay waa soo xukunteen, ra-iisul wasaareyaalaad ahaydeen, madaxweyneyaalaad ahaydeen, wasiiraad ahaydeen. Argagixisadu dadkiyaysa aadan, dadka markay kululaadaan oo meelay aadaan ay waayaan oo dowladdii ay hoos joogeenna ay barakiciso, siyaasi kale ay ku soo leexdaan ay waayaan, argagixisay aadayaan.
Ugu dambeyntii, sidaan xogaa ku helayno kulankiinii, fariimaha idin yimid laamaha ammaanka oo la idiin sheegay inaadan wax shira qabsan karin ama hoteelka loo soo diray ama idinkaa laidin soo diray, saameyn intee laga idinku leeyahay arrintaas?
Waana wiilal yar yar oo iska hadlaayo oo mataqaanaa gafanayaal noqday wa oo ma garanaysa amniga inta Aniga fariintooda dee warba kama haye, laakiin hoteelka inay la soo xiriireen ee ay yidhaahdeen shir laguma qaban karo, xog noocaasa ayaa la ii sheegay.
Sidee u taal, maxay idin sheegeen?
Shirka haddaan la qaban karin, shirka sharciyada lagu joojin karaaye, qof inuu intuu iska hadlo shir ma joojin kara. Horta waa iska wax beena oo waxba ka jirin, ma fahmaysaa? Wax saameyn oo inagu leedahayna ma jirtee, kuwaas ayagaa lala xisaabtami doonaa insha Allah.
Macalin Fiqi ahay yuhuud maatiina ay dhici doonto, so idinma muuqato marba haddii laidin leeyahay shir ma qabsan kartiin?
Yaa ugu futuxun asaga hadday dhacdo? Fiir, asaga hadda waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa horta nin guri muraayada ku jira dad ma dhagaxyeeyo. Asagaa guri muraayada ku jira, cid asaga kaga fatuxun ma jirto. Magaaladan iyo dalkan Soomaaliyana cid cid ka adkaata.
Waa la waayay, waa iska sheekaynayaa oo mataqaana waa iska CBB xilku ku ilaashanaya, wuxuu samayn karana ma jirto. Dalkan walaalow iyo walaalow unbaa lagu joogi karaa, ma fahmaysaa? Haddii taa la waayo, sharcigana mataqaana mandate-ka 4ta sanana u dhammaado, aniga iyo Xasan.
Inay dadkan markii laga kiciyo meeshan ka macaashaan jeclaystay oo ganacsatadana waxaan leenahay, waxaas wax meel idinka soo baxay maaha. Dadkiin in la baraki'iyo, masaakiinta la baraki'iyo, dadka oryaanka dhulka laga kicinayo xaq u leh inay degnaadaan, xaqa u leeyihin dadka tabarta yar dhulka inay degnaadaan.
Doorashadu waxa weeye mucaaradku rag u bisil oo u soo diyaargaroobay oo siyaasad firfircoon u haysta ma ahan. Dadkii saamaynta lahaa ee madaxweynaha gilgili lahaa oo dhan kaymahay ku jiraan, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajoha ka mid oo ilaa hadda lama hayo. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo nimanka kale la socday, madaxdii hore, ra'iisul wasaare Rooble iyo ra'iisul wasaare Khayre, siyaasaddooda mugdi baa ku jiro, waa bahal gudcur saaran yahay. Ilaa hadda mowqif cad oo la yaqaan in wax lagu kala haro iyo wax waxay ku qabsadaan midna kama ay hadlin. Waxooda dhaliil bay taagan yihiin. Dhaliil maahan jadwal la imaa wax lagu qabto. Taasaan horta tan doorashada ka leeyahay. Doorashadana wakhtigeeda xilligii la gaaro oo mandate-ku madaxweynuhu dhammaadaan, insha Allah waxay noqoto aan arki doonnaa. Tan dhulka, dawladda Soomaaliyeed ayadaa xaq u leh dhulka dawladda ee dhulka qaranka ah. Dadka Soomaaliyeed ee shacabkana waxay xaq u leeyihiin inay nabad ku noolaadaan. Dadka Soomaaliyeed in loo turo, la garab istaago, la taakuleeyo, haddii la rarayo meel la dejiyo, xaq bay u leeyihiin. Laakiin xaq uma lahayn in dhul qaran qof oo anigu aan leeyahay oo adigu aan leedahay qof intuu iska cabirto uu yidhaahdo anaa leh, siduu asaga dhaxlay, lagana dhigo waajib sharci ah. Taasi waa dulmi weeye, dulmina waa kan la baabi'iye weeye.
Shalay waxaa dhacday shirweyne madasha wadatashiga qaranka. Walaalayaal, waxa ay madashu ka hadashay waa saddex qodob: waa arrinta dhulka, waa arrinta waxa weeyaan dawladnimada iyo sida xaaladda siyaasadeed dalka iyo isku haynta u socota. Arrinta dhulka waannu ku taageersannahay madasha wadatashiga. Waxaannu leenahay waannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa madasha. Annaguna haddaannu nahay aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii, idinka ayaannu maanta isbarbartaagaynaa. Sidaad shacbiga isku barbartaagteen ayaan isku kiin barbartaagaynaa.
Dowladda dhulkeeda ayadaa le, way dad bay sii kartaa, dad bay ka iibi kartaa. Sababtay tahay wax kastaa qarash bay u baahan yihiin. Dowladnimadu qarash bay u baahan tahay. Diyaaradaha qarash baa lagu soo iibsanayaa, qalabka ciidamada qarash baa lagu soo iibsanayaa. Sadaqa maaha, jidadka iskama yaallin. Habadda baalootada maanta cadowga lagu celinayo lacag baa laga soo bixinayaa, sadaqa maaha. Dowladda dhulkeeda ayadaa leh. Qolooyinka mucaaradkana waxaan leh, adeerayaalow, waa idin naqaannaa, dad cusub maahidiin, waa idin soo aragnay, horaan idiin soo aragnay, xukuumadiinna waa soo aragnay, maamulladiinna waa soo aragnay. Annagu idinma doonayno, na daaya.
Annaga arrimaha waxaa ku jirnaa dagaal, burbur iyo rafaad waa ku jirnaa. Annaga marka waxaa maslaxadeena ku jirto oo dhallinyaradeena oo Soomaaliya oo dan u ah oo hooyooyinkeena dan u ah, hadday wixii yihiin annaga waa rabnaa. Hadday wixiina waxa Soomaaliya dan u ahayn, haddayse ahaynne hana dhaafeen tartiib, wax foodii arbushaad iyo nagu kicin hana dhaafeen.
Shacabka Soomaaliyeed maanta ma rabaan in 1991 in loo laabto, ma rabaan. Waddanka hadda wuu soo hagaagay. Amniga maanta Muqdisho ma aha mid laga sheekayn kara, ma aha. Qof walba indhihiisu ugu jeeda. 7 saac, 8 saac ay dadka qaar iska soconayaan. Marka iyadoo amniga la fiirinaayo, waa in mararka qaar mucaaradka hadalladay soo jeedinayaan ay shacabku ay dareen aysan ku abuurin. Tani oo kaleeto shacabku waxay ku abuuri kartaa.